Waxa ay maanta maamulka dowladda hoose ay wareejiyeen kaawaankii lagu qadi jiray xoolaha, kaasi oo ay ku wareejiyeen shirkadda loo yaqaano Dhamaso. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo weliba hay-adii maalgelisay kaawaankaasi ee FAO. Kaawaankani ayaa loogu talagalay inuu noqdo mid casri ah oo lagu qalo xoolaha, balse ay musuq maasuqeen maamulkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Shirkadda lagu wareejiyey maanta ayaa looga baahan yahay inay ilaaliso oo ay dhowrto kaawaankaasi. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Ayir, waxaanu ku dardaaray inay ilaaliyaan kaawaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Gobol baa laydinku wareejay, mas-uuliyad shirkadeed baad la wareegteen, waxaad la wareegteen xil ballaadhan, waxaad la wareegteen adeeg bulshadu u baahanto aanay marnaba ka maarmayn. Saa darteed waxaa dardaarana mas-uuliyadda aad qaadeen ee maanta idinkoo aan tartan ku gelin aad ku hantideen ee aad ku qaadateen maanta in idinka laydinku wareejo, inaad idinkuna waajibka waxa laydinku leeyahay aad ka soo baxdaan oo bulshadu idinka hesho adeeggii dhabta ahaa, inay idinka hesho wax caafimaad qaba, inay idinka hesho meel nadiifa, inay idinka hesho adeeggii runta ahaa ee bulshadu u baahnayd, inaad si fiican ugu adeegtaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Councilka mandate u leh wixii tacriifad la kordhinayo inay iyagu jaan gooyaan, inay kantaroolaan. Idinkoo macaash doona haddaad bulshada dul saartaan waxaan loo macquul ahayn, idinka yeeli mayno, waanu idiin jaan goynayna. Wixii sharciga iyo systemka ay meesha u soconayso khilaafa ee dibadda idinkaga yimaada ama gudaha ana, annagay maamulkeeda tahay. Ku guulaysataan abaalmarina waa laydin siin, waana laydiin kordhin. Haddaad ku failgarowdaan, wax alla wixii dhibaato ka dhacay magteedaa laydinka qaaday, waana laydinka joojinay.
Si kastaba ha ahaatee, maamulkan cusub ee lagu wareejiyey ee Dhamaso ayaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan oo daryeelaan kaawaankaasi. Kaawaankani ayaa ah mid wax weyn ka bedelay bulshada.